Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xogo aad iyo aad u muhiima, kuwaas oo weliba si toosa nooga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Gedo. Maxaa ka socda Doolow? Yaase ku sugan wakhti xaadirkan? Saraakiisha tirada badan iyo ciidamada ku soo qulqulaya halkaasna maxay yihiin? Bal xogtii u dambeysay iyo saraakiil sarsare oo ka timi halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, ayaan doonayaa, iyo weliba socodkooda waxa uu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xog idinka qarsoon, anigana aan idinkala daahay, taas oo weliba ku saabsan: ma maqasheen in diyaarad ay leedahay hay-adda UN-ka ka kacday Beledweyne ay si toosa ururka Al-Shabaab saldhigyadooda ay garoomadooda uga degtay, welibana ay gacanta ku dhigeen? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, halka ay ka duushay, halka ay ka degtay iyo weliba nimankii duuliyaasha caddaanka ahaa halka ay ku sugan yihiin. Idinka ayaa la istacajabi doona. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariisanta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Gedo. Maxaa ka socda? Dhaqdhaqaaqa wakhti xaadirkan aan idinla hadlo ka socda maxay yihiin? Iyo weliba saraakiisha ku sugan halkaas halkii ayay ka yimaadeen, ujeedadooduna maxay tahay? Waxaan rabaa bal in yar inaan xogta oo gaaban idinka dabageeyo, kadibna aynu si toosa u gudagalnaa. Guddoomiyaha degmada Doolow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil sarsare oo ka socota milatariga dowladda dalka Itoobiya oo weliba ka yimi Addis Ababa. Guddoomiye Lafey ayaa shirkaas ka sheegay in amniga xuduudda labada dal ay tahay muhiimadda koowaad ee kulanka magaalada Doolow ka dhacay, kaas oo dhex maray saraakiisha iyo weliba guddidii ku sugneed halkaas Doolow, oo macnaheedu ay tahay waa guddoomiyaashii ama waa maamulkii cidda ka haysay halkaas xilka ee weliba maamul goboleedka Jubbaland. Macnaha aan si kale idiin fahansiiyo, kulan ayaa dhex maray madax ka tirsan Jubbaland iyo weliba saraakiil ka socota dowladda dalka Itoobiya, kuwaas oo ku shiray magaalada Doolo. Sida aad sawirada aad ka arkaysaan, waa ilaa shan sarkaal meelahaasa oo weliba saraakiil sarsare ah, waxayna si toosa ay uga yimaadeen caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Haddaba guddoomiye Lafey isagu waxa uu sheegay inay iska xog wareysanayeen xuduudaha labada dal, sida amniga loo sugi lahaa iyo weliba sida ay howluhu ay u socdaan. Runtii waa ta koowaad ee mar walba haddii laba maamul ama laba dowladood ay daris yihiin oo ay shirayaan, waa arrinta ay ka wada hadlayaan. Haddaba shirkan ama kulankan ayaa ku soo beegmaya kadib maalmahan oo ay hadalhayn fara badani ay ka socotay social mediaha, kadib markii ay bannaanka u soo bannaan baxday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiin doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo weliba ku magac dheer Axmed Madoobe. Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka degayaa magaalada Kismaayo, taas oo macnaheedu ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore waaran u soo jaray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu maanta uu ka laabtay oo uu Xasan laftigiisu uu guriga Axmed ugu tegayo. Waa iska xaal adduun weeye. Marka aan idin leeyahay siyaasaddu wax wejiya oo ay leedahay ma jirto ee dadka ha kala dhimanina, sababtoo ah laba maanta cadow isku ah birita waa saaxiibo.
Laba maanta saaxiiba ah, birito waa cadow. Shalayto Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan maxkamadda u sarreysa ee dalka, ayaa waaran u soo jartay Axmed Madoobe in la soo qabto, welibana maxkamad la soo taago. Waaran marka la jarayo la iskama jaro. Macnaha waxaani waa dowlad weeye, waa haykal dowladeed weeye, waa guddoomiyihii maxkamadda dalka. Shaabadda uu ku dhufanayo waraaqdaas iyo saxiixiisa ciyaar ciyaar inay ku baxdo lama rabo. Wax reality ah oo runa, qof la hubo dembiile ah, gacan ku dhiigle ah, dembi culus geystay, khiyaano qaran galay, dalka xogtii dalka ku wareejiyay cadowga, waa qofkaas oo kale ayaa loo jaraa. Welibana meel kasta uu joogana waa la soo qabtaa. Haddii uu dalka uu ka maqan yahayna, waraaqdaas waxaa loo diraa booliska adduunka ee lagu magacaabo Interpol, iyaga ayaa si toosa u soo qabanaya. Haddaba waraaqdii sida ciyaar ciyaarta ahayd ee la doonaya in lagu bajiyo Axmed Madoobe ugu dambeyn waa laga laabtay. Laakiin waxay ahayd inta aysan waraaqda aysan maxkamaddu qorin, inta uusan madaxweynuhu amarka uusan ku siinin guddoomiyaha maxkamadda, sababtoo ah guddoomiyaha ilaa la amre maahaane waraaq iskama soo saarayo. Waxaan sharci bay ku baxaan. Haddii uu keligii uu soo saari lahaa, isaga ayaa maanta la odhan lahaa ka dabaalo. Waxay ahayd inta aysan waraaqda aysan soo qorin waa inay isweydiiyaan ninkan waraaqda loo qorayo waa kuma? Axmed Madoobe soo ma aha? Halkee iyo sidee ayaa loo qaban karaa? Imise madaxweyne oo soo maray dalka ayuu ilaa iyo hadeerto isagu uu soo taagan yahay, madaxweyne kastaana uu ka adkaaday. Ugu dambeyn maanta waka maanta waxay isugu biyo shubatay inuu Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka tago Muqdisho Kismaayo uu tago, uu Axmed Madoobe uu soo baryo ama soo baryo tomo. Haddaba waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Aan in yar idinku daro oo weliba arrintan la socota, arrintaas oo ah dadkii siyaasiyiinta ahaa, dadkii shacabka ahaa iyo weliba dadkii taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud ee weliba aflagaadaynayay Axmed Madoobe iyo Deni, maanta waa kuwaas heshiis ayaa bilowday, waa la heshiinayaa, waa la wada fadhiisanayaa. Iyaga maxaa u nafa iyaga? Bal Xasan Sheekh la garayay oo isagu siyaasad ayuu ku watay oo dantiisa iyo danta dalka ayuu eegayay. Bal dadkan iyagu maanta maxaa u nafa iyaga haddii birito ay hal kursi ama saddex kursi ay soo wada fadhiistaan Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe? Sababtoo ah wax kale layskuma hayo, waa siyaasad. Xataa waa layswacaa, waa layswaraystaa, laakiin bahasha siyaasadda la yidhaahdo weji male. Aan tusaale yar idin siiyo. Ciyaaraha marka la ciyaarayo, ciyaartooydu ay garoonka ay ku jirto, waad aragteen sida ay isu dilayaan, kan jilibka loo dhiibayo, kan madaxa laga jarayo, kan jabaya. Laakiin marka bannaanka la joogo waa saaxiibo, kafee baa la wada cabaya, waa la israacaya, waa lasoo baashaalaya. Garoonka ma lagu jiraa laysma yaqaano. Siyaasaduna waa sidaas oo kale. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogta ugu muhiimsan ee aan maanta doonayo inaan idinla wadaago ayaan doonayaa hadda inaan idinla wadaago. Waan hubaayo haa, marka aad dhegaysataan ama aad maqashaan inaad gacmaha aad madaxa aad saari doontaan. Habeennimadii xalayta ahayd maxaa dhacay? Bal wixii dhacay idinkana idinka qarsoon kolley, intii maqashay maqashay, intii social mediaha ku aragtay ku aragtay, ee inta aan maqlin ayaan xogtan rabaa inaan si toosa ula wadaago. Xalay saqdii dhexe diyaarad helikobter ah oo u diiwaan gashan UN-ka oo ka duushay magaalada Beledweyne kuna socotay Wisil ayaa ku degtay deegaanka Xindheere oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, kadib markii la sheegay in ay cilad ku timi diyaaradda. Ilaa iyo hadda lama oga waxa ay waday diyaaraddaas, welibana shaqaalihii Al-Shabaab ayaa horay u sii kahaysatay.
Waa diyaaradda halkan idinka muuqata. Waxay u diiwaan gashan tahay, welibana diiwaan keliya ma aha, loogada ku sawiran waa loogadii UN-ka ama waa magacii UN-ka. Macnaha UN-ka ayaa iskale diyaaradahan helikobtarada ah. Waxa ay u kala gooshaan magaalooyinka maadaama jidadku aysan isu furnayn ilaa iyo hadda, tan iyo markii laga soo wareegay, tan iyo markii ay dhacday dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Haddaba xogta aan idinka dabageeyo, diyaaraddani waxa ay ka kacday Beledweyne, waxa ayna u socotay Wisil, laakiin waxa ay fadhiisatay Xiindheere. Maxaan idinku idhi? Beledweyney ka kacday, waa furan Beledweyne to Wisil ayay ku socotay, laakiin intii aysan gaarin Xiindheere ayay fadhiisatay. Xilliga ay fadhiisatayna waa xilli habeennimo ah. Ugu dambeyn Xiindheere cidda degan, gacanta ku haysa, ka qadaysa, ku jabanaysa waa la ogyahay, waa ururka Al-Shabaab. Iyaga ayaa diyaaraddii gacanta ku dhigay, shaqaalihiina gacanta ayay ku dhigeen. Intaas waxaan filayaa inaad ila fahanteen. Sawirkan kale ee halkan idinka muuqda waa diyaarad ka mid ah isla diyaaradahan UN-ka oo kale, iyadana sidaas oo kale intay Beledweyne ay ka kacday ayay meel kale u socotay, kadibna meel dhexe ayay fadhiisatay. Taana waxaa la yidhi cillad farsamaa ku timi oo way dhacday. Tan xalayna waxaa la yidhi cillad farsamo ayaa ku timi, sidaa daraaddeed ayay ku degtay Xiindheere. Labadaba ururka Al-Shabaab ayaa ka adeegtay, gacanta ku dhigay, shaqaalihiina ka haystay. Diyaaraddii hore shaqaalaheedii meel ay geeyeen la inooma sheegin, laakiinse waxaa la inoo sheegay inay horay u sii kaxaysteen. Ururka Al-Shabaabna iyaguna ma aysan soo bandhigin oo ma aysan odhan nimankaas ajaanibta ah ayaanu haynaa, laakiinse diyaaradihii ayay soo bandhigeen. Waa talabaadee, wixii ay siday iyo wixii ay wadeen midnaba lama soo bandhigin. Haddaba diyaaraddan xalayto Xiindheer ku degtay maxay waday? Adaan ku weydiiya daawade, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaan weydiiyey, war diyaaradahani maxay sidaan? Diyaaradahani ma buskud dhiiq ayay wadaan oo ay u qaybinayaan miyaa? Diyaaradahani maxay sidaan? Haliga jawaabo. Diyaaradahan gacanta ayaa diyaaradan lagu dhigay, shaqaalihiina waxaa la sheegay in la qabtay. Haddaba su-aasha kale ee weliba isweydiinta mudan ayaa ah, habeennimo maxaa socodsiiya? Habeen ma howlgallo ayaa la qabtaa? Iyagu ma aha, tani ma aha diyaarad military, diyaarad wax duqeynaysa ma aha, diyaarad daroona oo wax soo basaasasay ama wax soo recording garanaysay ma aha. Ilaahay caqliga waxa uu kuu siiyey inaad fahanto ee ma aha inaad warkayga intaad iska daawato aad iska kacdo. Waa inaad waxa aad dhuuxdaa, waa inaad wuxuun aad kala soo dhex baxdaa. Diyaaraddan helikobterka habeennimo halkee ayay ku socotay? Way awoodeen in subaxii marka uu waagu baryo inay kacaan, maadaama gebigeedaba ay diyaaraddu wataan, gaadhi ma aha. 10 30 daqiiqo ayayba Muqdisho ama meeshay rabaanba u socon karaanba oo ay ku tegayaan. Haddaba taasina waa su'aal iyaduna isweydiin mudan. Habeennimo halkee ayay ku socotay? Waa su'aal. Su-aasha labaad oo ah, diyaaraddani maxay siday? Su-aasha saddexaad oo ah, aaway shaqaalihii? Aaway iyadii? Informationkeedii meeyey? Haddaba anaa haddaba xogta idin sheegaya. Waxaan diyaaradahan UN iyo heblaayo iyo kadhiish iyo kararaash way la wada shaqeeyaane. Waxaani macnaha waa mashruuc, waa filin. Filinkana laadarka haddii la dilo wuu dhammaadaa. Atooraha haddii la dilo filin kuma dhammaado, atooro kale ayaa soo baxa. Laakiin u fiirsada, laadarka marka la dilo filinka, the end, filinkaasi wuu dhammaadaa. Marka lama rabo in lasoo afjaro, waa mashruuc kuwan UN-ka lagu leeyahay. Diyaaradahan mashaariic iyo lacago intaas oo bilyan ayaa bil kasta lagu cunayaa. Haddaba shacabka Soomaaliyeedow, idinka ayaa laydinku dul shaxayaa, idinka ayaa laydinku dul ciyaarayaa. Haddaba sidii taarabuunkii uun iska fadhfadhiya oo idinku u daawada, ama sidii tiirarkii, kaannahum khushubun, sidii tiirar la taagtaagay oo kale u soo taagnaada. Qof kastooba fikirkaagu waa noo muhiim, commentiga hoose noogu soo reeba. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.